Marka ay siyaasiyiinku deegaan ay hadlaan oo ay warbaahinta la hadlaan oo ay dowladda dhaleeceeyaan, in adiga dowladda ay gadaal kaa soo riixdo oo u jawaab loo yidhahdo. Waxaa u dambeeyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo aad u jawaabtay.
Mar walba waa u taagnay, weligeyna waa u taagnaa doonaa.
Si gaara Puntland dowladda khilaafa hadda kala dhexeeyo. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa jiray in arrimaha waxbarashada la isku qabsaday.
Puntland kama suurowdo, waa go'eynaa, kama suurowdo.
Maamulka Jubbaland waa dowladda isku dhacsan yihiin. Waxaana la rabaa in doorashada ay ka dhacdo caasimadaha maamul goboleedyada. Sidee isku saamaxaysaa arrintaas?
Khasab waxay ku noqonaysaa inuu aqbalo, maxaa yeelay askari dowlad la'aan diriraya waxaa ka dhici kara argagixisada bisaa ka dhici.
Ama dhici doontaa inaa xisbiga dowladda hadda ay soo wadda ku biirtay?
Xisbiguna sidiisa iskaashi xisbi kale waa la yeelan kariyaa.
Laakiin dowladdan dowladdii ka horeysay soo mucaaradku ma ahayn?
Dowladdaas waxaan u bahaa waxay diiday nidaamkii dimuqraadiga ahaa.